Waxaa dadka looga dhigayaa ciidan Somaliland oo loo soo tababarayay, bal waa lasii ogeysanaya ciidamadii baa soo socda, ciidamadii baa soo socda, soo dhaweeya, ciidamadii baa soo socda. Iyagoo marka gaadhiga horreeya uu Soomaaliya ay soo galayaan. Ciidankan meesha la jid marinayana waxaa lagu hoosaasinayaa oo lagu magoogeynayaa ciidanka Itoobiyaanka ahaa ee geli lahaa. Ileen habeen ma geli karo, duhur ma geli karo, maalin ma geli karo, dhuumaal sinaba kuma geli karo. Waa in laakiin magac kale loo bixiyaa. Etoobiya marka shaqadeedii way bilaabatay, hawsheedii way wadataa. Itoobiyana mehe, Oromadii hawsheedii way wadataa.
Waa tahay, xaggee tageen ciidankani?
Ciidankan dhowr saldhig baa la geeyey. Horaana dhowr. Arrintani waxay keeni kartaa inay soo dedejisay un dagaalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaaliya iyo Ethiopia hadda ma aha oo dowlad ahaana, waa Soomaali shacab ah. Hadda xabadda u horeysa waxaa ridi Ciise iyo Samaroon oo Ethiopia ku ridi. Hal Ethiopian oo ka noqon oo meesha ka noqonaya ma jiro. Ormadan taata cararaysa ee carradu ay cunaysa, carrada la dagaalamaysa moogta. Laba wiil oo Ciise ama Samaroon haddii ay inta kusoo dhaqaan ay qash ku siiyaan oo day jebinayaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda la ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ciidamo Etoobiyaan ah oo la sheegay in gudaha Somaliland ay tageen. Haddaba sidee ku dhacday arrintani? Dowladda Soomaaliya ma ka warqabtaa? Ciidamo intee leeg ayaa tagay gudaha Somaliland? Xaggaysa tageen? Arrimahaas ayaan barnaamijka inta uu socdo aan ku falanqayn doonaa. Waa arrimo xasaasi ah. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan nahay Bareelka Casi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mandhawe.
Waa tahay, ciidan Etoobiyana ayaa Somaliland tagay baa laleeyahay. Arrintan balse ku dhacday?
Ciidan keliya meeha, qalab fara badanna inuu tagay baa hadda la xaqiijinaya, sida muuqaala ay qeexayaan baraha bulshada lasoo gelinayo.
Waa tahay.
Waxaan aragnay muddo bil ka hor ahayd in ay Somaliland sheegtay in ciidamo loogu soo tababarayo gudaha Ethiopia.
Waa tahay.
Wax ciidan ahoo intii dad shacaba uu yahay oo marya calas ah la ururiyey oo loo sii wadana maynan arkayn.
Waa tahay.
Laakiin warkaan baa kasoo yeedhay. Warkii noocaas ahaa ee soo yeedhay, dadku run bay u qaateen iyo inay ciidan lasoo tababaraya ay jiraan.
Waa tahay.
Manaba jirin ciidan lasoo tababarayo.
Muxuu ahaa marka warkaas?
Waxay ahayd uun shax iyo gobol xaadh loogu sameynayay in ciidan Etoobiyaan uu gudaha galo Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Warkii intii ka horreysay 28 beri kadibba gaadiid ciidamo ah oo xidhan dariiska Somaliland, dadka qaar ay leeyihiin waxaa ku jira qolyo Soomaali ah, tusaale gaadhiga u horreeyay oo kale Soomaali haddii laga dhigo, uu wawooda dadka la hadlo, inta dhexe ka u dambeeyana laga dhigo, inta dhexoo kale wixii la doonaa laga dhigi karaa. Waxaa la xaqiijiyey marka ciidamada meesha marayeyba inay dariiska Somaliland un xidhnaayeen, gaadiidka Somaliland loo ekeysiiyey, gawaadhidan Isuuzuyada dhaadheer, waxaana candhamiilayaasha dhahaan uun ay saarnaayeen, oo gaadhigii ooraalka ah iyo gaadiidka Itoobiyaanka lagu yaqaanay aynan wadanin, laakiin ciidanku ay ciidan qowmiyadda Oromada ahaayeen. Wax hadda Etoobiya la dhahaa ma jiro moogta, Oromaa jirta. Qiyaasta markaan sii weydiinay, qiyaas dhab ah lama hayo, tirada ciidanka lama garan karo. Dee shacabku iyadoo 700 meesha maraysa ay odhanayaan 6000, 7000 odhanayaan moogta, 10,000, laakiin waxaa la qiyaasayaa ciidan 5000 inuu qorshaysan yahay inuu ugu horreyn hadda meesha tago.
Waa tahay.
Ciidankii marka Somaliland ee mangadhmariga ah, jidmaryaha ahaa ee la socday iyo ciidankii Itoobiyaanka ahaaba waxay gaadheen qaar ka mid saldhigyadii loogu talagalay oo waa hore la diyaarinayo, Bulxaar iyo Lughayo ahaa.
Waa tahay, maxaa loo fasirin karaa marka arrintan? Micnaha ay samaynaysa maxay tahay in la lahaa markii hore ama la yiri ama dadka Soomaalida ay soo gaadhay ama dadka Soomaaliya ay soo gaadhay war ah in ciidan Somaliland ay leedahay Ethiopia lagu tababarayo?
Haddana muddo kadib ciidan Etoobiyaan ah oo dareyskii ciidanka Somaliland xiran in gudaha Somaliland uu galo, maxay arrintaas micno ah oo ku jira?
Kaaga darana weliba markay gudaha galeen dareyskii bay iska saareen, koodii bay xidheen.
Kadibna Caadiga ah.
Kii caadiga ee Itoobiyaanka ah yay xidheen markay gudaha galeen.
Ethiopia. Hay. Ujeedada laga lahaa?
Sababta lagu arkay, ujeedada laga lahaa waxay tahay shacabkani dhiig buu leeyahay, wuu kacdoomayaa, meel kastaba ha jooge.
What?
Muuse Biixin Allah ka yeele, qof Soomaali ah oo dan inay qasbaysa mooyaane ama cabsi qasbaysa mooyaane ogol ma jiro in Ethiopia ay soo gasho carro Soomaaliyeed.
What?
Qof Soomaali ma ogolo. Mustafa soo Mustafa Cagjar maaha. Ethiopia ma iska kicin haddaad ku tiraahdo, maya, kugula soo degdegi maayo. Uurta wuxuu doonaya ka sameeyo.
What?
Maadaama oo dadku aynan ogolaanaynin in Ethiopian ay wadankoodii galaan, maadaama ay og yihiin xaaladda taagan, maadaama xeerarka iyo qawaaniinta caalamka meeshan ay Soomaaliya tahay, Wajaale ay Soomaaliya tahay, oo aan lagu degdegi karin in ciidan Ethiopian uu gudo u galo wadan kale ama wadan wadan uu ka gudbo, shuruuc fara badan oo caalamku ilaashanayo oo amniga iyo xasiloonida ilaalinaysa ay toos u jebinayso, waa inay ku galaan shacabka la siro kow oo beerta markii la ilaalinayo magoogaa la sameeyaa, wax dad ee kaa ah ama maqaarsaar yaa la sameeyaa, oo maanta o dhan shimbirta ruuxun bay moodi oy ka carari.
What?
Marka magoogadan la sameynayo waxaa dadka looga dhigayaa ciidan Somaliland oo loo soo tababarayay, bal waa lasii ogeysanaya ciidamadii baa soo socda, ciidamadii baa soo socda, soo dhaweeya, ciidamadii baa soo socda, iyagoo marka gaadhigii horreeya uu Soomaaliya ay soo galayaan. Ciidankan meesha la jid marinayana waxaa lagu hoosaasinayaa oo lagu magoogeynayaa ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee geli lahaa. Ileen habeen ma geli karo, duhur ma geli karo, maalin ma geli karo, dhuumaal sinaba kuma geli karo. Waa in laakiin magac kale loo bixiyaa. Etoobiya marka shaqadeedii way bilaabatay, hawsheedii way wadataa. Itoobiyana mehe, Oromadii hawsheedii way wadataa.
Waa tahay, xaggee tageen ciidankani?
Ciidankan dhowr saldhig baa la geeyey. Horaana dhowr bilood ka hor waan sheegnay saldhigyada loo xadxaadhayay ee saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo kuwa Somaliland ay tageen.
What?
Dhowr saldhig oo Bulaxaar ka mid tahay, Lughayo, dhowr goobood oo ka mid ah tuulooyin ah yaa la kala geegeeyey.
What?
Waa ciidankii loogu talagalay inay badda beyska ilaaliyaan militariga. Oromo marka waxay rabtaa Geeska Afrika inay badna ku yeelato, shidaalna ku yeelato, berin ballaadhana ku yeelato, xaggana Kenya ku xidhnaato, xaggana saldhigga ugu weyn Goday ku yeelato, xaggana ay maxaa ku dhahay Saylac iyo Lughayo ka abuurto. Geeska Afrika ciidan iyada ahaynba inuuna noolaanin.
Waa tahay.
Qorshahay rabta weeyaan. Qorshe inay Etoobiya burburtana damba kama laha. Waxaan leenahay uun waa ninkan wadankiisii burburayo ee wadankiisii rogmanayo ee wadamada faraha kale la gelaya maxay tahay? Uuba rabaaba inay burburto, inay burburina uuba ogyahay, waxbaba kama gelinba. Waxa la wixii ciidan yaalay hadda difaac ku sugnaa ee jiray Axmaare iyo wixigaas damba kama lahaaba inay burburto, inay gubato. Ilaahuma soo dedeji buuba leh. Addis Ababa Oromo ka dhigay 100%, Dirir 50% buu Oromo ka dhigay. Axmaaradii waa la saarayaa, magaalooyinkii waaweynaa wuu qabsaday. Badda inuu cagaha geliyo unbaa u dhiman. Hadduu badda cagaha geliyana qowmiyada Afrikaan ahoo kula dagaalami kartaay ma jirto isleh.
Waa ta tira ahaan ciidanka ma lahaya Etoobiya gudaha?
Qiyaastii 5000 baa la sheegay.
Waa ta.
5000. Dadku markay gaadiidka iyo gaadiidku intuu qaadi kara tiriyeen, 5000 baa la yidhi. Laakiin 5000 wayna ka yaraan karaan, wayna ka badnaan karaan. Ciidankaasina ma wada ahaan karo ciidan Ethiopiana ee tira yaroo Somaliland ku jiri karta. Ciidan Somaliland oo 5000 intuu gaadho meel isu raacaana maba jiro oo ciidanka Somaliland waa naqana, waa dhowr urur, dhowrta ururna dhowr meelood bay kala degan yihiin.
Waa tahay.
Ciidan tiradaas gaadhaya ma ay aha, laakiin inay Itoobiyaanka hadda mangarmariye u noqdaan bes ah unbay awoodaan oo 100kii nin ee Etoobiyaanaba laba nin oo Somaliland lagu daro ama reer Sheekh Saaqa.
Waa tahay. Waa tahay.
Intaasay waxaysan yihiin.
Waa tahay. Arrintan Cabdiraxmaan oo ma qarsoonteen dee ciidan Itoobiyana uu si kastoo loo soo yar waxwaxeeyo oo darees kale loogu xiro, haddii kolba gudihii ay galeen oo dareeskoodiina ay xidheen sida aad sheegtay, waa uun la ogaan lahaa. Maxaa dadka ka indhasaabay? Lama arkin miya xogtooda? Lama hayo miya? Dadkii shacabka mayn arag miya meelahay tageen?
Soo iyadanan ogaanay maha, soo iyadan la ogaaday, ma qarsoomin.
Wuxuu ma dad wuxuu cusub yahay?
Wuu cusub yahaa.
Wallahi.
Arrinta inta la ogaaday ee inay Etoobiyaan yihiin la ogaaday, ilaa shacabka markii lasoo jidmarinay mayna ogaanine, markay degeen baa la ogaaday.
Waa goorma marka xilliga la ogaaday hadda ay galeen?
Ugu badan shalay ilaa daraad xogaha ugu badani xilligaasay soo baxeen, tuunka mooyeen xaqiijintu shalay bay soo baxday.
Waa wax cusub.
Wax cusub wey.
Arrinta maxay keeni kartaa?
Arrintani waxay keeni kartaa dee.
Inay soo dedejisay un dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaaliya iyo Ethiopia hadda ma aha oo dowlad ahaana, waa Soomaali shacab ah. Hadda xabadda u horeysa waxaa ridi Ciise iyo Samaroon oo Ethiopia ku ridi.
What? What?
Hal Ethiopian oo ka noqonoo meesha ka noqonaya ma jiro. Ormadan taata cararaysa ee carradu ay cunaysa, carrada la dagaalamaysa moogta. Laba wiil oo Ciise ama Samaroon haddii ay inta kusoo dhaqaan ay qash ku siiyaan oo day jebinaya.
What?
Waa hub qaniimaho u yimid uun ummadda Soomaaliyeed.
What?
Lagama yaabana nin Ethiopian oo Oromaha weliba intuu baddaas deganaado inuu bartaa intuu ku dagaalamo uu xabad ka rido, ma dhici karto. Hal seven haddii la dhex dhigo iyo ooda jebinayaan.
What?
Faraqsigooda marka qaniimada la urursan doonaa. Marka waxa uu soo degdegaysa geesku raran buu lugaha kula jiraa.
What?
Geeska Afrika raran buu lugaha kula jiraa.
What?
Rarankii baa soo degdegaya. Marka Ethiopiana ama Oromaduna wayba rabtaa rarankaas inuu qarxo.
What?
Ethiopia burburto, iyadoo Oromaa dhan u go'do, xaggan loo boodo, xaggan loo boodo, meel kasta loo xisbo. Ethiopia dagaalka aad bay u buunbuuninaysaa, way rabtaa. Waxay isleedahayna waxaan waxba ka aaboobaynin. Waxay isleedahay Ethiopiaanka ku midoobaya. Ethiopiaanka Soomaaliya iska dhiibeen. Ninkii hadda guddoomiyaha Axmaarada ee Fano Suudaan buu joogaa. Bartaas ka booday, Suudaan buu joogaa. Muqdisho ka degaya. Dan kalena ma laha inuu Ethiopia Muqdisho ka dumiyo unbuu rabaa.
What?
Marka Ethiopia sii wada soconaysaa ma jirto, way sii kala tegaysaa. Oo hadda Ethiopia inta isu heeliso nin walba teedii baa saabatayba. Tigreeg waad aragtay, ninkii xilka laga qaaday wuxuu samaynaya dhoolatusku samaynaya Getachew Reda iyo wareegga uu samaynaya.
What?
Axmaara iyadu wayba kasii dartayba, way bulaashay. Haddana xiisadan Soomaaliyaaba Axmaara dee u noqotay bilo dahab ah oo ciidamadii iyo daroonkii la kortaagnaa oo dhan Goday baa la keenay.
What?
Darooniskii iyo wixii la kortaagnaa dhowda lagu hayay Goday baa la keenay.
What?
Inkastoo daroonkaas aan garanayay in Soomaaliya un lagula dagaalamayo, saxiixa Ethiopia in daroonka loo ogolaado, Turkigu u ogolaadana Soomaaliya leh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahaa.
What?
Dowladda Soomaaliya yaa wax la weydiiyey, waxaa la yidhi cadow soo jirayna Ethiopia isku tihiin, daroon bayna naga dalbadeen, miyaan siin karnaa? Haa bay yidhi, siiya, iyagaa saxiixa. Kolkay saxiixeen hadda Goday baa lasoo dhigay daroonkii, Soomaaliya baana lagu duqeyn doonaa.
What?
Intaa markii laga yimaado, ciidankaasi waa lala dagaalami, shacab Soomaaliyeed baana la dagaalami, shacabkaas Soomaaliyeed baana ka adkaan doona. Qaniimo hub ahoo meesha taalla un bayna noqonaya.
Khatar intee leeg bay arrintan ku tahay Soomaaliya?
Soomaaliya hadda khatartu dhex taagnayduna khatar bay ka maqnayd.
Laakiin ciidanka
Xudur bay Ethiopian joogeen, Muqdisho Ethiopian Muqdisho Ethiopian baarlamaani joogeen, Baydhaba Ethiopian ciidani joogaan.
kuwa waa la ogaa, laakiin dee.
Kama duwana kuwaas, waa kuwaas oo kale. Waxay kuwaas biyaan bay kuwana bi'in. Kuwaas ma ogolaansho dowladeed bay ku joogaan? Awoodooday ku joogaan.
What?
Bagidi baa la dhahaa moogta, awoodooday ku joogaan. Nin marka awoodiisa wadankaagii ku joogay hadduu fiida kale haddana awoodiisa kusoo galo, dee shacabku unbaa iska celin kara mooyaane. Kuwana Xudur buuna bixin karin Xasan, soo moogid?
Kuwan hee?
Kuwan Xudur iyuuna bixin karin. Iska daa kuwa lugayee.
What?
Marka shacabku unbaa inay isdifaacaan ay tahay. Waa la qabsanayaa. Oromaa qabsanaysa, Ethiopia ma aha. Oromaa kusoo duulaysa.
Oromo ma qabsan kartaa? Oromo ma qabsan kartaa Soomaali marka?
Shaatiga Ethiopia qabtaa laga cabsanayaa. Maad aragtay?
Xuquuqaal baa u daara dadka miyaa?
Maad aragtay niman intay shabeel caaga madaxa gashadaan oy ayada dhex galaan, ayadu ay kala cararaan? Waaw, muddo meel ka dhaco shabeel baa la moodi.
What?
Shabeelkuna maya, shabeelkii waa ruux hadday kusoo boodaan iyagu ay eryan lahaayeen.
What?
Marka Ethiopia ma aha, waa Oromo. Wax la iska celiyo waa qoys yar.
What?
Ma aha Ethiopian wada socdo oo hadda inta Ethiopia yihiin wada jira. Tigray kuma jiro, Canfar kuma jirto, Dhawow kuma jiro, Benishangul kuma jiro, Gumus kuma jiro, Gambeela kuma jiro, Axmaara kuma jirto.
What?
Hadda ciidanka meeshan soo marayay deegaanka waxbuu ka ogaa, maamulka deegaanka waxbuu ka ogaa.
What?
Sababtoo ah meesha dariiska looga bedelay Jigjiga.
Jeediyadka loo bedelaa.
Jigjiga jiriiska loo soo diray, kasoo cagababixeen, kasoo dhaqaaqeen.
Hay.
Nimanka garab cas laga soo dhaqaajinayo way og yihiin. Marka nimanka buurta kasoo horjeeda fadhiya Wayna qariyeen.
What?
War way idin soo galeen, iska ilaaliya, xataa way quuri waayeen. Soo garan.
Maxay taa tari markii hore hadii joogeen Buxudur iyo Gedi iyo
Haye, inay kuwa cusub weeyaan ay ogaanay dhahaan way qariyeen.
What?
Waad garan kartaa.
Laakiin dalkii bay ka mid yihiin iyagu. Ethiopia hoos joogaan
Waa gumaysigal kalaha ma sheegi karaan, laakiin inuu sheegaan bay ahayd, hoosta wax ka dusiyaan dhan war ogaaday.
Hadda yaa soo sheegay?
Hadda waa reerkii deganaan baa soo sheegay. Dadkii deganaa unbaa waxay arkeen uun ciidanku inaanu ciidankii ahayn.
Hay.
Xilligaas shacabka xogta ka soo baxday, weliba aada isu qarinaya oo waxay cunayaan xadidaya, dadkay la kulmayaan xadidaya, haddana xogtii waa Soomaaliya oo ku dhex qarsoonaan mayso.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliya haddayna madfacba ku dhufan karin, waxa la gudboon oo kale ma laha.
Inay shacabka kiciso oo talla ayay kacay ay dhahdo oo iska celiyay ay dhahdo oo jabhadaha siday u hubayn karto ama Jabuuti huba usoo marisa ama usoo waxisee shacabku ay isdifaacaan, waxaan hayn malaha.
Waat.
Inay iyadana waxyaabaha dhexdeeda ka jirjira ay la heshiiso. Ninka argagixisada ee duurka ku jira waxaa ka khatar badan ninka baarlamaanka Itoobiyaanka ee tayga qaba xafiiska fadhiya. Kaasaa ka khatar badan.
Waa tahay. Hadda wada hadallaa jiray oo laba weli waa kuwii ka dhacay Turkiga, Ankara, way fashilmeen, waxba kama soo bixin. Mid kalea loo ballansanaa bishan hadda bilaabatay Sebtembar. Haddiiba Etoobiya hadda xadgudubkan ay samaysay, wada hadaladii loo ballansanaa saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa arrintani?
Wadahadalladu waxay ahaayeen un iska foolqabowsi Etoobiya ay waqti ku dheereysanaysay. Waxaa jirta istiraatiijiyad diblomaasiyaho markaad wadan la dagaalamayso ama ruux la dagaalamayso, waa inaad balaq wadahadal u tuurta, iska jiito, danahaaga kalena waad wadanaysaa. Etoobiya weligeedba, Soomaalida baa laga yaabaa wadahadalkan inay danaysaye, Etoobiya weligeedba mayna wadahadal isku mashquulinin, danteeda kale wadatay, danteeda kale. Habeen muunan ka gaabanin broseskii isagii Muuse ay wadeen, habeen muuna hakanin, maalin walba tii loogu talagalay, ama diriis ha la tasho Somaliland, ama ciidan ha loo ekeysiiyo, ama sahan ha tago, ama saraakiil ha tagaan, ama xagga Somaliland saraakiil intay ka tagto Addis Ababa ha lagu tababaro, isdhexgalka iyo gogol xaadhka waxaasoo dhan wuu socday. Habeen mayna baaqanin. Iyagoo Muuse tan kala shaqaynaya iyo qoladana mashquulinaya, hoos ka sii ma maqashay, iyagoo kor ka mashquulinaya haddana hoosta ka siinaya.
Waa tahay.
Marka weligeed mayna joojinin.
haddaba ciidan Waday cidda ciidan geysay, maxaa xigi kara oo Etoobiya samayn karta? Talabada xigta maxay tahay?
Hadda shalayna ciidankii waxaa la barayay sharciyada badda iyo kalluumaysiga. Ciidankii Etoobiya badda yaa la tababarayay. Ciidankii badda intii la keeno, maraakiibtii in la istaajiyo un wey muhiimaddu. Maraakiibta Etoobiya iyo qorshahana Faransiis baa dabada ka riixaya oo ninka wadaay waa Faransiis ee badda keenaya. Etoobiya marka hadda wax bada ka maqan ma jirto. Hadday iswalwaalaanna reer Yurubka way ku dhawaaqay inay madax bannaan tahay Somaliland oy badna bixin karto, berrina bixin karto. Kolkaasna waa kolkii Geeska Afrika uu noqon lahaa gelgelin xunoo waa laga guuray.
Hadda mahadsantahay.
Buqcaddii qarxi sooba ka dhacay oo kale kolku noqon lahaa wey inta taangi uun soo gelaysa yaa baa ku dili.
Aad u mahadsantahay.
Geeska Afrika ololey.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.